Somaliland maalmihii dambe waxaa ka soconayay musaafurin dad u badan koonfurta Soomaaliya. Sidey laftirkiina idiin taabatay?
Aniga qofaan waxay ii taabanaysaa dadka baabuurka saaran ayaan ku xanuun ahay. Wiilka lasoo raafay asagoo shaqaysanaya kaabaan ku xanuun ah. Hooyada uurka laho baabuurka saaran aan ku xanuun ah. Aniga waxa ay dareemayaan aan si fiican u dareemaa. Baabuurkan wax ka saarana, dhulkan wax ka jooga, waan kala maqana, xanuunkaaba qabaa. Xalkiis muxuu yahay? Annagu wax kastoo Soomaali dhex maray ciidda la isuma sheega. Sawirro la isku dhejiyaa jira 1975 abaartii dabadheer iyo maanta la isku dhejiyaa jirta. Waan xasuustaa xilligaas dadkeenna, dalkeenna meelo abaara ka dhaceen, meelna doog bay ahaayeen. Meelihii abaaruhu ka dhaceen oo dadkeenna ay ku baahdeen oo xoolaheenna ay ku baaba'een ayaan intaan ka soo rarnayn meelihii doogga ahayo diraaca ayaan keensan oo barwaaqada ahaa. Meel kale haddii dhibaata ka dhacdaba, hadba meeshii dalkeenna uu ka caafimaad qabo ay dadkeenna inaan geysanaan xaq u leenahay. Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya buuq badanaa jira oo siyaasad ahaan in inta lays hor fadhiisto looga hadla ay tahay. Adduunyadana hadda waxaa laga heshiiyey waxaa la yidhaahdo isu socodka, amba xoolaha ha noqoto amba dadka ha noqdaan. Waxay ila tahay arrinkaasi meeshuu maraa ama meeshuu ku habboonaa ma ahan. Waa dhacdo uguba, waa dhacdo qalad ah. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa in siyaasadda iyo nolosha la kala saaro. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Midowga Murashaxiinta haddaan nahay waan ka hadalnay, waxaana ka hadalnay arrinkaas in la joojiyo. Dadka maamulkaan la hadalnay, waxaan la hadalnay dadka waxgaradka ah, culimmadaan la hadalnay. Haddana weli mowqifkaasaan taagana. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aan la aqbali karin. Qof kastoo Soomaaliya oo ku dhaca ay ku dhacdana in lala safto ay tahay.